Hay-adaha Baraka City iyo Islamic Care ayaa sakaatulfidri soo gaarsiiyey 600 oo qoys oo isugu jira agoomo, dadka qaba xanuunka dhimirka iyo kuwa ku jira cisbitaalka Laascanood ee qeybaha waadharka uu ka kooban yahay iyo xabsiga dhexe magaalada Laascanood. Sidoo kale deegaanka Dharkeyn ayaa deeqdaasi raashinka ee sakaatulfidriga la gaarsiiyey, waxaana la guddoonsiiyey xarumaha agoomaha ee gobolka Sool, guddida odayaasha ee Dharkeyn iyo cisbitaalka dhimirka ee Manhal iyo qeybaha bukaanjiifka cisbitaalka guud xabsiga magaalada Laascanood. Waxaana deeqdaasi ku wareejiyey xarumaha si kala duwan Boqor Khadar Cali Jaamac oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Waxaana halkaasi looga mahadceliyey hay-adaha Baraka City iyo Islamic Care dadaalka waxqabadka ee caawimada ay soo gaadhsiinayaan dadka muslimiinta, gaar ahaan iyagu dadka jilicsan.
Waxaanu ku qaybinaynaa halka kan raashin agoomaha gobolka Sool, sakaatulfidri aanu ku qaybinayna xarunta tan, haddii Ilaahay yidhaahdo maanta ku bixin doonno, oo ay bixinayso hay-adda Islamic Care iyo Baraka City. Waxayna hay-addu ku qaybinaysaa sakaatulfidri 30 goobood oo ka mid ah gobolka Sool.
Hay-adahana soo gaadhsiiyey mucaawimadan aanu saaka halkan ku qaybinayno oo la kala yidhaahdo Baraka City iyo Islamic Care oo uu wakiil u yahay Khadar Cali Jaamac, Ilaahay nasiib uga dhigay 300 oo qoys inay ka faa'iidaystaan maanta. Intii aan maxay ahayday maanta nasiib u yeelanna, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa iyaguna dee wakhtigooda iyo jaaniskooda ayay sugi doonaan.
Maxamed Faarax ayaanu waxaanu ku wareejinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 200 oo qoys oo sakaatulfitri ah oo ka kooban qoyskiiba shub bariisa iyo shub daqiiqa. Marka Maxamed Faarax, naga guddoon naga labada haydood ka soconna magaalada Dharkayn geeye, insha Allah bismillahi kariim.
Siiyey insha Allah annana mas-uuliyadda waa qaadaynaa, waana gaadhsiinana haddii lahaydmo maanta ugu dambayn haddii lahaydmo. Waana ku mahadsan yihiin kuwii soo dhiibay iyo kuwiina soo gaadhsiiyey.
Waxaanu joognaa xarunta dhakhtarka Manhal qaybtiisa dhimirka. Waxaanu saaka ku wareejinaynaa maamulaha cusbitaalka dhimirka Manhal sakaatulfidri ay bixisay hay-adda la yidhaahdo Islamic Care iyo Baraka City. Labadaa hay-adood ayaa waxay ugu deeqeen cusbitaalkan dhimirka ee Manhal sakaatulfitri ka kooban 120 shub oo 60na beriis tahay, 60na ay tahay daqiiq. Marka waa qaybtii saddexaad ee saaka aanu halka kan ku qaybino ee magaalada Laascaanood gudaheeda. Marka waxaan ku wareejinaynaa sakaatulfitriga maamulaha cusbitalka Manhal.
Waxaan joognaa xaruntii cusbitaalka dhimirka ee Laascaanood, Manhal Mental Hospital. Waxaa saakan soo gaadhsiiyey Khadar Cali Jaamac oo wakiil uga ah Baraka City iyo Islamic Care sakaatu fitri, taasoo ay ula baxeen dadka walaalahooda ee ka xanuunsan maskaxda. Waa siduu inoo sheegay, 120 shub waa kuwan aad aragtaan oo isugu jira bur iyo bariis. Xarunta waxaan ku boorinayaa dadka deegaanka u dhashay iyo hay-adahaba in sidaas si la mid ah looga soo qayb qaato oo xarunta la ogaado in dadka noocaasi ku xaraysan yihiin.
Haddana waxaanu joognaa cusbitaalkii weynaa. Waxaan ku wareejinaynaa gudoomiye isuduwaha cusbitalka Laascaanood, Bile Xaaji Maxamuud, raashin loogu talagalay sakaatulfitri oo dadka waarka jiifa ah. Sidaad aragtaan waa raashinka ay ku fadhiyaan oo ka kooban 120 kiish.
Baraka City iyo Islamic Care aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa deeqdii labaad ee na soo gaadhay. Muddo wiig ka horeysana waxaanu soo gaadhay deeq noocan oo kale ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.